Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka oo cadaadis xoogan saaray Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Kenya oo Xasan Sheekh Maxamuud u qabatay muddo 2 bilood ah inuu ku dhawaaqo nidaamka doorasho ee dalka ka dhacaysa, Axmed Madoobe oo gobolka Gedo ciidamo cusub u diray, iyo magaalada Beled Xaawo oo ciidanka Jubbaland inay la wareegaan qarka loo saaran yahay. Waxaad warkan ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo isku diyaarinaya doorashada golaha deegaanka magaalada Muqdisho xilli ciidamo lasoo dhoobay gudaha magaalada Muqdisho, mucaaradkuna ay si weyn u diidan yihiin, isku dhacyo iyo cabsi laga qabo walwal ka dhaca magaalada Muqdisho. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay cadaadis kaga imaanaya dalalka Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwaasoo dalbanaya in si deg dega loo gudagalo doorashooyinka dalka, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaqyo kasta oo markaasi socda. Waxaana si weyn loo xaqiijiyey dadaalkaasi inuu yahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreysa, waxaana si weyn loo gaaray qorshahaas in la xaqiijiyo isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in hanaankaas laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena arrimahan waxay leeyihiin xal istaraatiiji ah, iyadoo dadka qaarkood ay u arkayaan tallaab muhiim ah. Waxaana wax layska weydiinayaa go'aanada haatan socda iyo sidii loo xaqiijin lahaa. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa in qodobadaas ay qaataan, waxaana si weyn laysugu raacay dadaaladaas sii socda in lagu gaari karo go'aano mida, tallaabooyin istaraatiiji ah, qodobeyn iyo xaqiijin fursadaha siyaasadaas oo kale u muuqda dadaal ka mid ah isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaana arrinkaasi leeyihiin qorshahaas inay ka mid tahay dadaalada haatan socda. Waxaa sidaas oo kale loo qaatay tallaabooyinkan mid muhiimad gaara leh, waxaana wax layska weydiinayaa tallaab kasta oo muhiim ah, taasoo wadamada qayb weyn kaga qaadan karto horumarkeeda siyaasadeeda iyo xalinta tabashooyinka taagan, iyadoo si weyn la isaga wareysanayo danahaas inay amniga qaranka ay qaadan karaan. Waxaana si buuxda loo muujinayaa dadaallo wadajira. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin waa in la wada qorsheeyaa, dadaaladaasi laga qayb qaataa. Sidaas oo kale dalalku waa inay muujiyaan go'aan saxa. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa dadaaladaasi kuwo wada jira. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankani mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu sarreeyey, waxaana si adag loo xaqiijinayaa in xalkaasi ay noqon karto mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Waxaana si weyn loo ilaalinayaa tallaabooyinka kale ee wadajirka, waxaana dadka qaarkood ay ka fakarayaan danaha kale ee muhiimka siyaasad ahaan iyo go'aan ahaanba tallaabooyinkii la qaado lahaa. Sidaas oo kalena waxaa arrimahan loo arkayaa istaraatiijiyad gaar ah, tanna si weyn ay ugu muuqataa go'aan siyaasadeed. Inkastoo tallaabooyinkan la qaatay, waxaana sidaas oo kale loo arkayaa go'aan midaysan, waxaana dadka qaarkood ay ka fakarayaan tallaabooyinkan inay leeyihiin mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxay arrinkan u muuqataa isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan ay leeyihiin mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee xilligan loo baahan yahay. Haddaba dowladda Mareykanka iyo Ingiriiska ma aqbalayna ayay yidhaahdeen doorasho waqtigeeda dib uga dhacda, mana aqbalayno dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh, taasoo loo arko mid aan taageeraynin xaaladaha haatan taagan. Waxaana sidaas oo kale laga dalbaday arrimahan in dib looga fakaro, lagu laabto, go'aankeeduna ay tahay in isbeddel lagu sameeyo. Inkastoo ay sii socdaan go'aanadan, haddana dadka qaarkood waxay ka dhex arkayaan dana saxa. Sidaas oo kale waxay u muuqataa in go'aankan si weyn loo eego, dalalka gobolkuna ay qaataan mas'uuliyad dheeriya. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay waa in la qorsheeyaa dadaaladan, lana yimaadaa aragti midaysan oo qodobkan lagu wajihi karo. Inkastoo qodobadan xasaasi yihiin, dalalkuna waxay iska weydiinayaan, waa muhiim in laga fakaro danta xigta, tallaabta, qorshaha, go'aanada iyo saameynta ay leedahay. Waxaana si weyn la isugu raacay dadaaladaas iyo dhaqangalkooda. Taas ayaan u muuqataa inay saameyn buuxda yeelan doonto xilli dalalka gobolka ay leeyihiin istaraatiijiyadaas muhiim ay u tahay waddamadu inay qaataan tallaabooyinka dhabta. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn buuxda leh xilli dalalka gobolku ay qaadanayaan isla fursadaas. Haddana waa muhiim in laga fakaro go'aanada ay tahay in si buuxda waddamada ay u wada hadlaan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qodobadaasi muhiimad gaar ayay u leeyihiin amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo go'aan qaadashada. Waxaana si buuxda isha loogu wada hayaa dadaalada dhif iyo naadirka. Tan ayaana sidaas oo kale loo arkaa qodobo xiise leh, taas ayaana si buuxda u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Walow dad badan arrimahan ay faham ka haystaan loona arko qodob xasaasiya, sidaas oo kalena waxay leeyihiin waa in la xaqiijiyaa dadaaladan.
Qorshahan ayaana sidaas oo kale saameyn doona wadamo dhowr ah, xilli dalalka qaarkood ay qaateen isbeddel siyaasadeed ay tahay in la wada gaaro. Dalalkuna waa inay muujiyaan xalkaas. Sidaas oo kale qodobkaasi waxay u muuqataa in isbeddel muuqda laga gaaray xalkeeda, istaraatiijiyadeeda iyo siyaasadeeda. Qodobadaas ayaan ugu muhiimsan in maanta dhinacyadu ay ku dhawaaqaan go'aano la xiriira fursadahaas. Ayaa laga fakarayaa tallaabooyinka xigta, waxa ku xigi doona iyo tallaabooyinka ay tahay xilli hore in lagu dhawaaqo. Saameyn siyaasadeed oo weyn ayay arrimahaasi leeyihiin, waxaana wax laiska weydiinayaa go'aanada istaraatiijiga ee haatan ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan siyaasad ahaan iyo amni ahaanba si loo soo afjaro khataraha iyo caqabadaha. Inkastoo ay Soomaaliya si weyn markaasi ugu fashilantay inay doorashooyin ka qabato, nidaam dowli oo dalka ka hirgalo, haddana baaqyada ayaa issoo taraya, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lagula taliyey inuu wax ka bedelo siyaasadiisa oo lagu tilmaamay mid aada u liidata, xilli dalalka gobolka ay isha ku wada hayaan, go'aanadaasna ay tahay in la qaato. Siyaasad ahaan waxay soo jiidan doontaa dalal dhowr ah, sidaasoo kalena waxay leeyihiin qodobadaas ay u muuqan doontaa, waxaana dadku gaareen heer ay si weyn siyaasadooda uga shaqeeyaan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in xalkaas dhinacyadu muujiyaan ayaa ah dadaal istaraatiijiyadeed oo qayb ka qaadan karay fursadaha taagan, waxaana dalalku ku qasban yihiin inay yareeyaan caqabadaha, sidaasoo kale ay la yimaadaan xalkan inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey, sidaasoo kalena dadku isla qaataan go'aano siyaasadeed, fursad hagaajin xiriir midaysan iyo qodobo lagu gaari karo guul siyaasadeed, taasoo dhinacyadu isha ku wada hayaan si guud. Waxaana si adag looga wada hadlayaa danaha amniga qaranka, go'aanada iyo qodobada la midka, taasoo tahay bulsho ahaan in heer sare laga gaaro. Walow si weyn loogu loolamay danahaas, haddana waxaa muuqanaysa in go'aanadani ay dhabaha u xaari karaan dadaalo socda, sidaas oo kale ay ka qayb qaadan karaan yareynta rabshadaha, caqabadaha iyo tallaabooyinka kale ee istaraatiijiga si loo abuuro go'aano ku habboon. Waxaana isha lagu wada hayaa go'aanka la qaadan karo. Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay go'aan uu ku sheegay inuu hanaan doorasho dalka uga hirgelinayo, balse walwal badan oo dhanka ammaanka ayaa jira. Cabsi badan ayaa haatan soo ifbaxaysa, waxaana haatan jira go'aano kale oo Xasan uu ku doonayo inuu markaasi ku carqaladeeyo dalkan iyo dowladnimadiisa. Waxaana sidaas oo kale jira qorshe uu ku sheegayo inuu doorashooyin qof iyo cod uu ku qabanayo, inkastoo mucaarad ku diiday xubno ay ka mid yihiin saraakiil sarsare ay sheegayaan inay tahay qodobkaas in la iskaga caabiyo, islamarkaana ay tahay in qodobadaas la gaaro, sidaas oo kalena ay u tahay dhinacyadu inay muujiyaan isla aragtidaas. Qodobadaas ayaana qayb weyn ka qaadan doona natiijo wanaagsan oo isbeddelka iyo siyaasadda la xiriira, taas ayaana saameyn guud leh. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Maanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.